Musharaxiinta Baashe Muuse Maxamed Dhagadayl oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Mustafe Faarax Cali Qalab oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo wafdi ay hogaaminayeen ayaa safar maalmo qaatay oo ay taageerayaashooda ugu baraarujinayeen u diyaargarowga howlaha doorashada ku maray deegaanada Yurube, Beer, Naqbarwaaqo, Gumbur Libaax, Geedihaan, Balambaal, Libaaxle, Dhagaxdheer, Sibidhley, Belihiile, Godorka iyo degmooyinka Nasiya iyo Dhoqoshay. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintan oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Murashaxiintan waxay sidoo kale xadhigga ka jareen xafiisyadooda ololaha ee deegaanadaasi.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Mustafa Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed oo u kala sharaxan, midna dowladda hoose Burco, midna baarlamaanka u kala sharaxan yahay. Waannu u diyaargaroobaynaa codkooda.
Aad iyo aad ayaannu idinku hambalyaynaynaa, codkana waannu idiinla taaganahay, fartana idinka iskale.
Waa laba aynu soo xullay, laysku raacay, la soo waaniyey, wax lagu soo yidhi, lala soo ballamay, weliba beer lagalaba ballamay.
Ee nooga kala sharaxan golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka, maxaan idhahdaa, waannu ku taageersannahay reer Biniin haddaannu nahay.
Magaaladeeda Naqbarwaaqo codkeedii iyo dadkeedii intuba intay idiin wada taagan yihiin, kolley waa aragtaan bay la tahay sida laydinku heelan yahay dhammaanteed, rag iyo dumar, dadweyne, dhallinyaro iyo dad waaweyn iyo dad yaryarintaba.
Fahmay qadiyadda amase meesha reerka u socdo fahmay, waanadii nala soo faray naga qaatay.
Labadaa nin ee musharaxiinta waannu ogollahay, ragga qaatay baanu nahay, ragga qaatay yaanu nahay.
Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Waa labadii nin reerku isla gartay.
Waanu nahay reer Balambaal, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idiin ducaynaynaa, mahad baannu idiin celinaynaa. Guddida reer Biniin ee isu tagtay ee tidhi aynu isku mid noqonno, meel kasta wada jeesanno, iyagana mahad baanu celinaya.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhawaynaynaa degaanka Dhagax Dheer, Muuse Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafa Faarax Cali. Gacmo furan, qalbi furan baan idinku soo dhawaynaynaa.
Maanta waxay maraysaa halkii kama dambaystii. Maanta waxaannu taageersannahay Mustafe Faarax Cali iyo Muuse Maxamed Xarsi.
Inaynu raacnaa odayaasheenna, culimmada.
Annagu haddaannu reerna siiyannahay, waxaannu u taagannahay musharax ee reerku doortay ee laysku raacay ayaannu u codaynaynaa, diyaarunahay.
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Dhoqoshay.
Annagu haddaanay reer Dhoqoshay, hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waan soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waa garab taagannahay.
Waxaan diyaaru nahay inaannu codka idin siino hadduu Ilaahay uu nala qabto.
Musharaxiintana iminka aannu wadno iyo kuwa kale ee daba socda, mid walba cuqaal baannu nahay, inamadeennii wuxuba weeye, laakiinse waxay ku kala beddelan yihiin ragna way tartameen oo kuwii la tartamayna way hambalyeeyeen, ragna waxay ka daba yimaadeen kuwaas iyagoo oo aan isa soo sharrixin oo ka qayb qaadan ayay run ahaantii waxa weeye qardajeex noqdeen oo ka daba keeneen.
Golaha wakiilada 15 baynu ka maqnay. Isbarbar oradaynu isbarbar oradnay oo aan moodaya inaynu ka ilbaxnay oo iminkana muuqanaya yaynu ku weynay golihii baarlamaanka.
Iyo aqoon-yahankeennu uu soo saaray labadaas markay labadaa tahay waynu dooranayna.
Murashaxiinta Mustafe Faarax Cali Qalab oo astaantiisa codayntu tahay 208 iyo Baashe Muuse Dhagadayl oo astaantiisa codayntu tahay koor waxay bulshada deegaanada ay mareen uga mahadnaqeen taageerada ay u muujiyeen.
Dadku wax badan bay isweydiistaan had iyo jeer. Waad aragtay oo dadka qaar baa dhiig isku shuba, qaar baa keliyaha isku saara, qaar baa waxtar weynoo adduunyaha istara. Anugu waxaan idinka rabaa far yaroo aan waxbaba noqonayno maalin qudha sidaa loogu xariiqayo oo anuguna aan wax ku noqonayo, taasaan idinka rabaa, idinkuna aa wax ku noqonaysaan. Inamada la sheegay ee halka lagaga dhawaajiyey ma kala qabiil fiicnin, ma kala reer fiicnin, ma kala shakhsiyad fiicnin, waannu kala yaro gardarannahadoo ninna wuxuu yimaadeen waxa weeyaan goor dambe yimaadeen sidaa odayaashu sheegayaan. Wax lale waxaanu ku kala duwanahay ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay waa ilmaadeeraday cidda xaqa qaadi kartay, cadaaladda qaadi karta, odo karta hebelow waad qaldatee joog, waa idinka weeyaan.
Waana wada garanaysaan. Waxaannu maanta idinka doonaynaa aanu la soconaynaa hawl hawlihii hore ka duwan oo ah maadaama aannu nahay labadii musharax ee laysku raacay, beeshu ay isku raacday, ayaannu doonaynaa inaadna siisaan codkiinna na siisaan.
Oo isla kaaya berber taagtaan oo nagu dhistaan oo sidaa maanta noo berber taagantihiin ilaa dhammaadka guusha ana la berber taagnaataan baanu doonaynaa, insha Allahu. Sidaan tilmaamay horeba, inaannu howlaha uga shaqayn jirnay caamkaa waannu siyaadinaynaa, sababtoo ah dee xil baana sii fuulay. Ninka xilka sii fuulaana wixii uu qaban jiray waa inuu siyaado ku daraa, intii xilka waa inuu ku daraa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuuna garansiiyo oo aannu noqonno waajibaadka aannu idiin qaadnay kuwa sidiisa u guta, haddii Ilahay ka dhigo inanu noqonno baan Ilahayna ka baryaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.